Kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda Bariga Dhexe, Gaza iyo dhacdooyinka soconaya ayaa qaybtani ku faahfaahinaa. Maxaa hadda update oo cusub oo soconaya? Israa'iil ayaa mar kale iskugu dayday saakii inay iyadoo isticmaalaysa taangiyadeeda iyo weliba sidoo kale baabuurta gaashaaman in mar kale ay gasho magaalada Gaza. Gaza maxaa ka dhacay? Iskudaygii Israa'iil ee mar kale in Gaza gudaha u gashay miyuu hirgalay? Duqeymaha hadda soconaya iyo weliba sidoo kale Xamaas oo xaqiijisay inay ka hortagtay dhammaanba damacyadii Israa'iil, waxyaabaha laga yiri iyo weliba sidoo kale updatekii ugu dambeeyay ayaan faahfaahin doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal, qayb ka noqo saaxiibadana Facebooka iyo weliba YouTube-keenna. Hagaag, sidoo kale Ruushka ayaa qaybaha dambe ku faahfaahin doonaa iyo xaaladda Gaza, laakiin updatekii ugu dambeeyey iyo dulmar aan kuu sameeyey. Marka hore, afhayeenka wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa ka codsaday dowladda Masar inay furto marinka Rafa si loo helo gargaar dheeraada oo dawo iyo weliba cunno ah oo loo gaarsiiyo dadka dhaawacyada ee dadka kale ku godoonsan marinka Gaza. Waxaana lasoo warinaya Gaza cisbitaaladeeda bukaanada yaala yihiin kuwa aada u badan. Dadka reer Gaza ayaa sidoo kale hadda u baahan gurmad degdega inay helaan. Waxa uu sheegay in 32 xarun oo caafimaada inay u xirmeen dawo la-aan iyo guud ahaanba qalab la-aan. Sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ayaa gaaray 25 gaari ayaa ay Israa'iil ay burburiyeen oo gargaarsaday. Waxaa kaloo lasoo bandhigay tiradii ugu dambeysay dhimashada ee Gaza. Tirada dhimashada ayaa hadda gaartay 8360 qof oo geeriyootay tan iyo 7dii Oktoobar. 3457 ka mid a waa caruur, halka 2337na ay yihiin dumar, sida warbixinta lagu sheegay, halka sidoo kale 21,000 ay gaarayso tirada dhaawacyada tan iyo 7dii Oktoobar. Dhinaca kale, Xamaas ayaa sheegtay in madaafiicda ee lagu magacaabo Alyaasiin ee 105 inay ku dhufatay mid ka mid a gantaalada ciidamada Israa'iil saakidii hore isku dayay inay gudaha usoo galaan xaafadda lagu magacaabo Al Saytuun ee marinka Gaza ku taala. Xamaas waxay soo bandhigtay mid ka mid ah gantaalada culus ama madaafiicda culus ay isticmaasho oo ay u isticmaaleen mid ka mid a gaadiidka ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, sawiro ku tusaya halka laga celiyey taangiyada Israa'iil ee saaka isku dayay inay gudaha usoo galaan magaalada Gaza. Qariiradan cusub ee lasoo bandhigay ayaa muujinaysa in saaki Isniina Israa'iil ay sameysay iskudaygii ugu weynaa ay rabtay inay gudaha magaalada ay ku gasho, ayadoo isticmaalayso dabaabaadka iyo taangiyada dagaalka. Israa'iil waxayse la kulantay ciqaab weyn oo mar kale u xaari karta iskuday afraad inay sameyso. Qariiradan ayaa ku tusaysa halka laga celiyay taangiyada Israa'iil oo isku dayay inay gudaha u galaan Gaza. Iska caabin ay kala hortageen dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa qasabtay in taangiyada Israa'iil ay dib kaga gurtaan wadada lagu magacaabo Saalax Al Dabin oo 3 kilomitir u jirta xeyndaabka Gaza. Inta wadadan ay ku sugnaayeen, waxaa lasoo warinaya taangiyada Israa'iil ay gubeen laba gaari oo dad rayid ay la socdeen oo ku sugnaa marinka Gaza, sida ay xaqiijiyeen maamulka Gaza. Tirada labadaas gaari ee la gubay dadka rayidka, tirada rayidka ama shacabka saarnaa ilaa hadda lama arag lamana ogaan, laakiin qaraarada lasoo bandhigay ayaa muujinaysa Israa'iil iskudageedii afraad inay guuldaraystay. Dhinaca kale, taangiyada Israa'iil ayaa ka baxay wadada lagu magacaabo Saalax Aldabin kadib iska caabin xoogan oo saakidii hore ay kala kulmeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta, siduu ku waramayo TV-ga Alcarabiya. Maamulka Gaza ayaa dhankooda sheegay inay bixiyeen taangiyada Israa'iil ee wadada Saalax Aldabin ay muujinayso taangiyada Israa'iil iyo ciidanka Israa'iilba inaysan awoodba u lahayn sii joogitaankooda Gaza. Weeraradan dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa u muuqda kuwo awood muuqata ku leh, awoodna u leh inay hor istaagaan damaca Israa'iil iyo soo gelida taangiyadooda, siduu ku waramayo wakaalada wararka Anadolu Turkiga ka soo baxa. Dhinaca kale, afhayeenka Xamaas ee Gaza ayaa xaqiijiyeen taangiyada Israa'iil ee kusoo wajahnaa duleedka Gaza ay tahay mid aada u badan. Wuxuu sheegay in iska cabinta Falastiiniyiintu ay keenteen taangiyada qaarkood ay dib u noqdaan. Asagoo la hadlay TV-ga Aljaziira, wuxuu intaasi ku diran taangiyada Israa'iil ay madaafiic la dhaceen guryo dad shacab ah ay degnaayeen oo ku yaala koonfur bare magaalada Gaza. Markii horeba waxay isku dayeen Israa'iil inay halkaas soo galaan, laakiin markii u suurtageli weysay ayay bilaabeen duqeyn iyo aan kala sooc lahayn, iyagoo madaafiic la dhacaya koonfur bare magaalada Gaza. Waxaa kaloo uu yidhi iska cabinta Falastiiniyiinta waxay had iyo jeer diyaar u yihiin iskuday kastoo Israa'iil ay dhulkan rabto inay ku qabsato Gaza inaan marna suurtagal ahayn. Afhayeenka Xamaas ee Gaza ku sugan ayaa u xaqiijiyey.
Warbaahinta in la celiyey dhammaanba taangiyadii Israa'iil ee Saaki Isniin ah. Israa'iil mar kale waxay sameysay iskudaygii kale ee afraad ay doonaysa in Gaza ay ku gasho. Taangiyadii ugu waaweynaa Israa'iil iyo banaanka usoo saartay, waxayna rabtay in Gaza ay gudaha u gasho, laakiin dhammaanba damacaas weli ma suurtogelin. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa dhankiisa sheegay inaysan marna sheegi doonin halka ciidankooda ay ka jegaan Gaza, laakiin afhayeenka wuxuu sheegay in ciidamadooda ay gudaha u galeen markii ugu horreysay magaalada Gaza. Sida uu yiri afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ay ciidamadu hadda ka dagaalamayeen gudaha Gaza, guulna ay gaareen, laakiin ma sheegi doono halka ciidankan hadda rasmi ahaan ay ka dagaalamayeen ama ay Gaza ay ka joogaan, ayuu yidhi. Haddii xitaa warbaahinta lagu arko, wuxuu intaasi ku daray inay xalay ilaa iyo maanta oo Isniin ah ay dileen dagaalyahano Falastiiniina. Howlgalka dhanka dhulka uu mid sii socon doona oo mid baaxada. Wuxuu kale uu sheegay in tan iyo 7dii Oktoobar askarta Israa'iil ee laga dilay tir ahaan ay gaarayso 312 askari, sida uu yiri. Saraakiil muhiima ayaase Israa'iil laga dilay. Tirada afhayeenka Israa'iil uu sheegay 312 waxay dadka badi ay qabaan inay tahay tiro ka badan marka la eega askarta Israa'iil ee dagaalka kaga dhimatay. Dhinaca kale, Xamaas ayaa sheegtay in howlgalka dhanka dhulka ah iyo taangiyada Israa'iil in halis weyn ay gelinayso maxaabiista Israa'iil ee gacanta ugu jira Xamaas. Afhayeen u hadlay ururka Xamaas ayaa sheegay haddii Israa'iil ay sii wado taangiyada iyo weliba hubkeeda waaweyn ee lasoo baxday ee la dhaceyso magaalada Gaza iyo iskudaygeeda sii wadida howlgallada dhanka dhulka ah ay halis weyn ku tahay dhammaanba maxaabiista noolnool ee Falastiiniyiintu gacanta ku hayaan, kuwaasuu sheegay in xaalad khatar ay wajihi karaan. Afhayeenka Xamaas wuxuu sheegay inay kula gorgortami doonaan Israa'iil tirada maxaabiista ay ka hayaan, inay ku amrayaan kow in ciidamada Israa'iil ay dib kaga baxaan Gaza, taangiyadooda dib looga bixiyo, ay bannaanka ka tagaan magaalada, duqeyntana la joojiyo haddii la rabo in la arkaa maxaabiistooda badqaba caafimaad ahaan iyo nolol ahaanba. Waase hanjabaadii ugu weyneed Xamaas ka soo baxda. Dhinaca kale, guutada lagu magacaabo Alqasam ayaa sheegtay inay gantaal ku dhufatay diyaarad noocaan duuliyaha lahayn oo Israa'iil ay leedahay. Diyaaradan ayaa la sheegay inay soo dhacday saakidii hore, waxaana gantaalka la helay mid ka mid a guutooyinka ka barbar dagaalamaha kooxda Xamaas. Guutadan waa guuto tababarkeedu aada u sarreeya, waxaana tababar kusoo qaadatay dalkaasi Iiraan, waxaana la sheegaa in tababarka ay haysto yahay mid aada u sarreeya. Guutada lagu magacaabo Alqasam ayaa sheegtay inay gantaal ku dhufatay diyaaradda noocan duuliyaha lahayn oo Israa'iil ay leedahay. Waase wuxuu noqonayaa diyaaraddii ugu horreysay Israa'iil laga soo rida. Dhinaca kale, dagaal xoogan ayaa ka qarxay wadada lagu magacaabo Saalax Aldamir kadib markii halkaas ay soo galeen taangiyada Israa'iil iyo weliba sidoo kale xoogaga Falastiiniyiinta oo ka hortagay. Haddiisan xoogaga Falastiiniyiinta ka hortagin wadadan ay soo galeen Israa'iil, waxay dhabaha u xaari doontaa in guud ahaanba waqooyiga Gaza Israa'iil ay isku fidiso. Tani oo keenaysa in iska caabin xoogan ay la kulmeen taangiyada iyo ciidamada Israa'iil ee la socday. Wadada lagu magacaabo Saalax Aldiin ayaa qiyaastii 3 kilomitir waxay u jirta xeyndaabka waqooyiga Gaza. Waa wado muhiim u ah. Haddii wadadan ay soo dhaafan Israa'iil ayaa ka dhignaan karta in Israa'iil markii ugu horreysay ay gudaha usoo gali doonto Gaza. Saalax Aldiin waa wado muhiim u ah marka la eega dhinacyadu ay ku lulamayaan, inkastoo haddana warbaahinta qaar ay muujineen in wadadan saakidii horeba ay la wareegeen Israa'iil oo taangiyadeedu hadda ay yaalaan ay ka barbar dagaalamayso. Israa'iil wadadan waxay u aragtaa mid kaloo muhiim ah oo u xaari karta in gudaha ay u gasho Gaza, maadaama Gaza ay u jirto 3 kilomitir oo keliya. Dhinaca kale, Aljaziira ayaa ku warantay in taangiyada Israa'iil in hadda kuwa ay ku wajahayiin gudaha inay u galaan magaalada Gaza, oo Israa'iil saakidii hore xogaha horumar ay samaysay, sida warbaahinta qaar hadda ay tabinayaan. Waa update-kii ugu dambeeyey, halka wakaalada wararka AFP ay sheegeen in taangiyada Israa'iil ay ku sugeen cirifka hore ee magaalada laga galay ee Gaza, waxayna gooyeen wadadii ugu muhiimsanaa ee saakidii hore laisku horfadhiyey, waana waddo isku xirta koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza. Israa'iil waxaa muuqata in saaki xogaa horumar ay ka sameysay, sida warbaahinta qaar hadda ay muujinayaan. Ilaa wareedyo Falastiiniyiin ah ayaa inaa dhankooda Aljaziira u sheegeen taangiyada Israa'iil ee marinka Gaza ay u kala qaybiyeen laba qaybood, kadibna ay rabaan in qaybta Gaza ay waqooyiga ay xoogga saaraan. Laakiin sida muuqata ilaa hadda Falastiiniyiintu way difaacayeen magaalada si buuxda. Israa'iil maysan ugu gelin magaalada. Haddii Israa'iil magaalada geli lahayd, intan way ka dubnaan lahayd. Israa'iil ayaana waqti hore faani lahayd oo wararka Israa'iil durba waa lasoo Lahaa. Tan waxay keenaysaa in weli Israa'iil aysan ku guuleysan in gudaha Gaza ay gasho. Dhinaca kale, Iiraan hanjabaadeed haddii aan eegno iyo update-kii ugu dambeeyay haddii aan ku socono, dowladda Iiraan waxay sheegtay inay xoojinayso dadaaladeeda ah in Xamaas ay sii dayso maxaabiista xiran, gaar ahaan kuwa aan u dhalan Israa'iil ee wadamada kale dhalashadooda haysta. Sida uu yiri wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan, uu sheegay in wada shaqayn saaxiibtinimo fiican ay kala dhexeyso dowladda Iiraan. Iiraan waxay sheegtay inay wadamada qaarkood ay ka codsadeen inay dhexdhexaadiso arrintan. Muwaadiniinta badan ee Xamaas hadda gacanta ku haysto ayay Tehraan sheegtay inay ballanqaadayso in dib xorriyaddooda u heli doonto. Tehraan waxay sheegtay in Xamaas ay kala shaqayn doonto sii deynta dadka aan u dhalan Israa'iil. Xamaas waxaa la sheegay keliya inay haysan doonaan dadka Israa'iiliyiinta, laakiin dadka kale aan Israa'iil u dhalan ee dhalashada kale haysta in lasoo fasixi doono. Dhinaca kale, Xamaas ayaa sheegtay in madaafiic ama hoobiyaal inay ku garaaceen Kibbutz, magaalo lagu magacaabo oo 7 kilomitir Gaza u jirta, halkaas ay isku uruursanayeen ciidanka Israa'iil ee taangiyada. Xamaas ayaa warkan goordhow sheegtay, sida uu soo xiganayay TV-ga Aljazeera. Madaafiicdaas ayaa la sheegay in lagu hortagay taangiyada Israa'iil oo qayb kaloo furin kaloo dagaal ah. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Ingiriiska wuxuu sheegay inaysan cidna difiri karin kaalinta Falastiin iyo weliba sidoo kale Israa'iil inta uu xaaladan ay reer galbeedka iyo weliba Bariga Dhexe ay ka socto. Wuxuu sheegay in dan ay ugu jirto Bariga Dhexe iyo reer galbeedka in dagaalka la joojiyo, isagoo intaa raaciyay in Israa'iil loo baahanya inay u dhaqanto si dal ah, aysan u dhaqmin sida urur oo kale, ayagoo sheegay inay xadidaan ay muhiim tahay inay u hoggaansanto shuruucda caalamiga ah. Falastiiniyiintu xaqay u leeyihiin in deegaankooda dhulkooda helaan, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykan, waa xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiska. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan ayaa sheegay in Mareykanka iyo Israa'iilba inay dhow yihiin xilliga ay arki lahaayeen jawaabta waxa ugu yeeray gardarada garabka ay isku siinayeen dadka gobolka ay hadda ku hayaan Mareykanka iyo Israa'iil. Waxa uu sheegay sii socoshada weerarada Gaza inay ku dambeyn doonto Israa'iil oo calaacalaha laga saari doono dhimbilo dab oo kulul. Wuxuuna sheegay in Israa'iil ay tahay dadka mar walba ku dambeyn doona khasaaraha hadda dagaalka ah. Wuxuu intaasi ku daray weerarada saldhigyada Mareykanka ee Bariga Dhexe in ay ka dhalan karto siyaasad qaldan oo Washington ay rabto inay kusii joogto gobolka. Iiraan waxay sheegtay dhammaanba waxyaabaha hadda soconaya inay ka shalayn doonaan Mareykanka iyo weliba sidoo kale Israa'iil, Israa'iilna ay la kulmi karto dhimbilo dab oo aada u kulol. Duqeymaha cirka ee Israa'iil ay ka geysanayso qeybo kala duwan oo Gaza ah ayaa maanta ah maalintii ugu sarreysay. Marinka Gaza ayaa waxaa kasii socda duqeymaha aan kala joogsiga lahayn. Waxay tani u muuqataa in xaaladda Gaza in xaalad murugan ay geli karto. Waa kan muuqaalkii ugu dambeeyey oo muujinaya xaaladda Gaza oo Israa'iil weerar gantaala ay ku qaadayso. Qaraxyo ayaa si joogta looga maqlayaa, qiic ayaa hadda la arkayaa waqooyiga Gaza oo dhan. Isku soo duub, xaalad ayaa u muuqata mid ka dari karta marka la eego guud ahaanba Gaza oo dhan. Israa'iil waxay isku dayeysaa in markan howlgalkeeda dhanka dhulka ah inay ka dhabayso, laakiin Falastiiniyiintuna weli waxay joogaan isdifaacid. Update-kii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagna, saaxiib yaal. Update-kan wixii kaloo kusoo kordhaa wararkeeni kale ayaan ku faahfaahin doonaa.